Dowladda Maraykanka, wadamada kale ee caalamka iyo shirkadaha maamula gaadiidka badda ee dunida ayaa toddobaadyadii u dambeeyey walaac xoogan ka muujinayay miinooyinka halista badan ee uu dalka Iiraan ku aasay marin biyoodka Hormuus, oo ah marin biyood muhiim u ah ganacsiga iyo tamarta dunida. Haddaba waxaanu warbixintan ku eegaynaa waxa ay yihiin miinooyinka badda Iiraan, sida ay u shaqeeyaan iyo siyaabaha kala duwan ee badda loo dhigo miinooyinkaasi. Sida lagu sheegay xoge iyo warbixino kala duwan oo la daabacay, dalka Iiraan waxa uu haystaa in ka badan qiyaas ahaan ilaa 6000 oo xabo oo ah noocyada kala duwan ee miinooyinka badda, waxaana miinooyinkaasi ay ka mid yihiin xeeladaha militari ee uu dalka Iiraan u adeegsanayo inuu iskaga difaaco weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen dalkaasi 28-kii bishii Februari ee sanadkan. Dowladda Iiraan waxa ay soo saartay amaba ay dib u farsameyneysaa laba nooc oo ka mid ah minooyinka badda ee ugu halista badan. Waana nooca koowaad oo ah minooyinka badda ee ku qarxa taabashada, waana minooyinka badda dul sabeeya ee aan hoos u quusin, loona qorsheeyey inay qaraxdo marka uu markabku taabto, waxaana minadaasi ay khasaare culus u geysan kartaa maraakiibta iyo gaadiidka badda ee ay ku qaraxdo. Nooca labaad ee miinada Iiraan waa nooc kasii halis badan noocaasi koowaad, waana minooyin badda lagu daadiyo oo leh dareen soo jiidan kara bartilmaameedkooda, waxaana ay minooyinkani u samaysan yihiin inay ogaadaan codka amaba guuxa miishiinka gaadiidka badda maraya. Waxaa kaloo ay leeyihiin magnet sida birlabta u soo jiita ama ugu boodaa markabku marka uu soo dhowaado, kadibna qarax xoogan sameeya. Waxaana ay ka mid yihiin miinooyin kale oo ku qarxa cadaadiska biyaha badda. Waxaa kaloo Iiraan haysataa miinooyinka casriga ah ay ka midka yihiin miinooyin wata gantaal amaba miino u samaysan sida gantaalka oo kale, waxaana miinadani rida gantaal ku dhaca gudaha hoose ee markabka, sidaasna khasaare ku geysta. Waxaa kale oo Iiraan haysataa miinooyin yaryar oo kale oo ah miinooyinka ay gujisyada amaba doonyaha dheereeya ku dheejiyaan maraakiibta, kadibna qaraxa xooggan ku dalooliya markabka lagu dhufto. Waxaana Iiraan miinooyinkaasi ugu talagashay inay u adeegsato doonyaha dheereeyaan ishu qaban oo tiradoodu boqolaal ka badan tahay, halisna kuwa maraakiibta ka gudbaya marinbiyoodka Hormuus, sida ay xoguhu sheegeen. Waxaa kaloo Iiraan haysataa miinooyin kale oo ah nooca loogu talagalay inay tiro adeegsadaan, waxaana u shaqeeyaan nidaam ah inay maraakiibta dhaafto tiriyaan, kadibna ku qarxaan. Tusaale ahaan, waxay oggolaan karaan inay shan markab dhaafaan, kadibna markabka lixaad ay ku qarxaan, si ay u abuuraan jahawareer dhinaca gaadiidka badda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar kala duwan sheegay in ciidamada Maraykanku ay burburiyeen qaar ka mid ah doonyaha ay Iiraan u adeegsato inay badda ku minayso, balse xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in dalka Iiraan uu mar horeba mineeyey goobaha u dhow marinbiyoodka Hormuus, islamarkaana uu mar walba awood dheeraada u leeyahay sida ugu fudud ee marinkaasi loo mineeyo. Sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha arrimaha militariga iyo ammaanku, miinooyinka badda ee dalka Iiraan waxay qayb ka noqdeen gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xilligan dunida cabsida weyn ka qabto, waana xeeladaha uu dalka Iiraan ilaa hadda isku difaacayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.